Hawshii suuqii Waaheen oo meel aad iyo aad u fiican maraysa, dadkii wixii loo kalaayay badankoodii la gaarsiiyey, kuwii kalena loo wado la gaarsiin doono dhowaan maalmo gudahood, inaynu marayno heer aynu bilowno inaynu qandaraaskii dhismihii aynu bixin. Waxaan u arkaa inay tahay wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ta u weyne ugu horeysa waxa weeye isku kalsoonida dadka. Waxaad moodaa 30kii sano u dambeeyey inay dadka kalsoonidii ka luntay, oo qofku inuu wax qabsan karo ama mujtamacu wax qabsan karo in laynaga saaray, oo ra'yi qaldan oo ciduun barya iyo qof qof u soco ah aynu ku dhaqmaynay, tiina ma soconayso. Tusaale wanaagsan buu u noqonayaa dhibaatada Waaheen ka dhacday, sida marka la isku tashado wax loo qaban karo ee looga hortegi karo dhibaatooyinka jira. Guddiyadiina hawshan galay ee faraha badan ee dadka badan ee tirada badan ka qayb galeen, aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa. Ilaahayna wuu idinka abaalmarin doonaa. Taariikhdana ummad waxaa noqon doontaan ku gasha taariikhda dhibaatada dadkii maareeyey sida looga hortagayo. Qof kasta oo hawl ka geystay, qof kasta oo hawl ka geystay, hadduu maalin dhagax meel ka qaaday, hadduu quraarad biyaa maalin keenay, waxay noqonaysaa tusaale wanaagsan oo aynu ku dayan karno si aynu dhibaatooyinka uga baxno. Hawshan iminka ah dee guddida saatiga annaga bogaadin baana la gudboon, waa idinku bogaadinaynaa, waana idinku taageeraynaa, waana idinkula shaqaynaynaa. Hadalka Farxaan waxaan ka dhadhansaday waar xaragadii danta aan iswaafajino, taasina meesha way ku jirtaa. Xaragada iyo danta aan iswaafajino. Marka waxaan leeyahay shirkadda la siiyey ee naqshada keentay ha noqoto mid muddada ay soconaysa ay ku xidhan tahay tamarteenna, inagoo danta iyo xaragada iswaafajinayna. Inaan xaragadu danta jiirin baa dawa oo dadkii ayaa dee muhiima. Marka inagoo naqshadaa ku soconna aynu labada iswaafajinayna, waa ra'yi aad iyo aad aan u soo dhaweynayo. Halkan maanta anagu mahadnaq iyo bogaadin baan ku haynaa. Shirkadda Suudaaniga ee ku guulaystayna waa hambalyeynaynaa, waanana ku faraxsannahay. Dee aad iyo aad baan qoladaan u soo dhaweynayaa, waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.